Iimaanka iyo mu'adinka ka leeyay, iimaan iyo mu'adin bay leedahay oo suldaan guud iyo salaadiin bay leedahay.
Miyaanay iyaguba wadan karin Xirsi oo yaa yidhi meel taagnaada kuwa salaadiintaad sheegayso?
Waxa yidhi meel taagnaada waa kuwa xalay iyo habeen hore baastoolada la baadi doonaya. Yaa ku yidhi idinku la baadi doona? Bal weydiis.
Waaya, ii waabi Xasan Ducaalow, ii waabi Xasan Ducaalow, ii waabi. Boyntigaygu waxa weeye aan galabta aanan doonayn in laygala tallaabo. Warnimayow, nin weyn baano Garaad Maxamed baa la idhahdaa. Anigu ninka ma reereeriyado, shakhsiyadiisana wax uma dhimo, naagihiisa iyo caruurihiisa iyo isaga toona shakhsiyadiisa waxba kama sheego. Dadkuse waxay iga aaminsan yihiin nin shakhsiyaad caaya. Ma caayo, wallaahi bay iga tahay, reerana ma aflagaadiyo. Waxaan doonayaa jaamuudka ku jirniyo Xasan, waxaan doonayaa oo aan idinka rabaa, niman waaweyn baa tihiin oo in badan ilaa 17kii soo dee horta fahmi kara, ilaa 17kii caqli lahaa, walow waa yaryartii. Waxaan doonayaa boyntiga intaa Xirsi wuxuu joogay Wadani. Wadani Xirsi boynti uu ku soo kordhiyey maalin uu Wadani u dhaamiyey baan rabaa. Wadani maalin uu u dhaamiyey ayaan rabaa. Anigu waxaan taageeraa ururnimo Kaah, Maxamuud Xaashaa wata. Iska daa Kulmiye iyo Kaah iyaga ee Wadani waxaan tirinayaa inta jeere Maxamuud iminka u dhaamiyey sanad labadii sane ugu dambeeyey ayaan tirinayaa guushuu u soo hooyey Wadani, isagoo haddana aan Wadani ahayn. Aaway ninka guddoomiyaha muxuu guul keenay? Ilaa boynti baynu rabnaa, uma baahnin dee qiiro jabaan. Waxaan weydiinayaa weliba su-aasha talo Maxasan baan ku celiyaa mise waxaan weydiiyaa Siciid? Siciid lama rabo su-aalahan. Hadduu isagu de ku soo dhowaanayana isaga iga yaqaano dulkaxaadinayo. Bal Siciid ow ku soo dhowow.
Maye, soo qabo dadka ee garaad maye, eeg dadku way badan yihiin. Ee wixii saaranba soo qabo. Qofkii su-aasha si fiican u garan waaya hoostaa tegaysaa undhe, ka kale ku xigsii, hoostaa tegaysaa undhe, ka kale ku xigsii, sidaa u wad.
Niyo buuqaanan jeclayn oo ma waxaasa intaa joogta ha ka dherigto.
Inuu adeer garaado hal iyo labo, hal iyo labaan odhanayaa, waan kusoo dhawaanayaa.
Garaad kaa ugu
Bal muudka gala Xasan iyo Cindhe Cawlow, muudka gala, ku soco Siciidow.
Horta garaado, in adeer nin aad u taageero aanu aad soo xidhanay baa tahay. Aad baan ku salaamayaa si gaara.
Si wacan baan kugu aqaan walaa Siciidow.
Niyo horta doodiina si wanaagsan baan ula socday, waxayna ku saabsan tahay niyo xisbiga Wadani, ninka guddoomiyaha ee Xirsi Xaaji Xasan muxuu ku soo kordhiyey laga soo bilaabo 17kii ilaa iyo maanta? Soo maaha?
Haa, maagis iyo cali iyo gafinagama aha.
Muxuu wax kale ma yaalin. Wixii kale oo dee inuu Siilaanyo wax ku sameeyeyna taas waa niman, waa mid u taalla nimanka tolka
Shaqadeenna maaha. Albaabka annagoo Habar Jeclaa baa iska waraysanayna. Adigu Siciidow nin reer Wadaniya baa tahay, waan ku garanayaa qabaa'il ahaan nooc kasta. Ii sheeg, waxaynu nahay taageerayaal Cabdiraxmaan wada taageera baynu nahay. Ninkani muxuu Wadanigaynu wadana ku soo kordhiyey? Bal ii sheeg, bal boynti taabo iyo laba isdultaag.
Niyo horta Ilaahay bayna dilaye, runta sheegaa la yidhi. Horta niyo Xirsi maalinkii dee Wadani loo dhiibay waxaa la islaa ninkaas waa nin dee sal ballaadhan oo dee cudud kusoo kordhinaya xisbiga, laakiin niyo runtaa wanaagsane ragga runtu kama nixis, ma disho way ka nixisaabaa. Inuu Xirsi sidii la moodayey muu noqon. Maxamuud Xaashi iyo Xirsina dee geedba ma wada harsan karaanoo waad nin walba wuu ogyahay. Waxaan tusaale uga soo qaadanaya hal tusaale ah inaanu Xirsi macnaha aanu dee deegaankiisii aanu xirsiga aanu xisbiga macnaha aanu u soo jiidin. Doorashadii 17kii waynu isla dhacno, iyada taa iska daa, laakiin waxa dhacday laba doorasho isi saara oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baynu galnay.
Dee haa, wixii saameynaya saxaare socday ku soco.
Dee Ilaaha bayna dilayee, hal xildhibaan, hal xildhibaan xataa ha ahaatee muu noo keenin oo reerkiisa muu keenin.
Dee adeerkaytaan ku haystaa wataa. Anigu in Wadani la lugooyo ma rabo dee. Xusbigii Cabdiraxmaan in la lugooyo ma rabe, intusoo itaabsii baan rabaa. Ku soco.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan niyow horta wixii hore way wixii dhacay oo hore way dhaceenoo dee waynu kasoo gudubnay. Niyow ninkaas waa nin guddoomiye maanta xisbigaas ah oo dee mustaqbalkiisa isagaa iskale. Dee Habar Jeclo hadday wax ka tirsanayso waa baab gooni, anuu taa kama hadli karo. Niman yahow, maanta waxaynu doonaynaa maadaamaynu dee iminka doorashadii nagu soo fool leedahay, dee Xirsi inuu niyahow wuxuu hayo iyo wuxuu gudo tii hore iska soo gudubo, tan maanta soo socota ee foodka ee madaxtinimada ah baanu cod ka rabnaa, cod madaxtinimo baanu ka rabnaa Xirsi, wax kale kama rabno. Annagana cod oo miisaale baanu xisbiga baanu ururka ka u haynaa oo la garab taaganahay.
Siciidow, waxaan ku su'aalayaa, Waayahay, waxaan ku su'aalayaa.
Haddii ina Xaashi Kulmiye yidhaahdo Muusaan mar kale dhisayaa, ma shakiyaysaa mise maxaad ka aaminsantay? Bal halkaa qodob iyo laba isdultaag. Hadduu mar kale yidhaahdo waan dhisayaa, ma iska celin karaa Xirsi ina Xaashi?
Horta niyo iska yar horta waa macquul oo wax kasta way dhici karaan oo dee wuu dhisi karaa, mana diidi karo. Waa niman tolo way isdhisi karaan, la inkastoo aanay macquul yar ahayn haddana haddayba dhacdo oo
Macquul maaha, macquul maaha, mana suuro gelayso, laakiin way dhici kartaa. Dunidu saynu moodin maaha, waa siyaasad wuxuu.
Ha, wuxuu waa siyaasad. Marka haddayba dhacdo oo Maxamuud Xaashi uu maanta ururkiisa iyo codkiisa uu hayo oo madaxtinimo uu yidhaahdo Muusaan dhisayaa, iyo runtaa wanaagsane, halkaa niyo daaqad weyn baa nagaga banaananaysa haddaanu nahay xisbweynaha Wadani, ma garata?
oo Haa, qodhayo xeradaaba ku ray waaya.
Marka ninkaanu doonayno aanu maanta
Xaashiina iyo ururkiisa inaad kasbataan codka madaxtooyuu sido, diyaar ma u nahay haddaynu reer Wadani nahay?
Annagu maanta taanu doonayno waa Maxamuud Xaashi inaanu annaguna ururkiisa aanu soo saarno, maad hadduu gobollada bari uu cod ku haysto aanu gobollada galbeedka ka soo saarno, saas oo kale isaguna uu codka madaxtinimona siiyo, annagoo aanu cod mug iyo miisaan leh oo laysla ogyahay oo ururnimo aanu siino. Waa intaas.
Waaye, sidaad cod urur u siinaysaa ina Xaashi sawdiga Wadani wata?
Waxaan u siin karaa inaan kaala soo hadlaan doonayo, aan luuqa kuu soo dhigo, laakiin si publican kuugu marin karaa.
Bes, nabadgelyo. Warku waa dhagi, shirku waa dhagi, shirku waa dhagi.
Luuqaan kuu soo marinaya. Baasha waa loo fikiraya inaad oo loo fadhiyaa.
War Baashu waa siyaasad. Hadal waa dhamaysay, hadal waa dhamaysay.
Haye inaad haye inaad waa mahadsantihiin, aad waan sii baxay inaad aad baad idin salaamaya dhammaantiin. Tolka waa salaamaya.
Waaye walaal, waaye walaal, Waaye walaal.
Haye walaal.
Ayo garaado, bal sii daa macalin. Koley iminka waxaa tahay in badan baad dad baad bedeshay, moogtahay o sii daa macalin. Koley iminka waxaa tahay.
Ay boonbooninin indhacawlo, ay iga badinin.
Ma aha, liyo tala 1 milyan baad u qalan tahay. Ninka keliya tee Isaaqa ugu social media, TikTok hadduu joogo iyo hadduu joogo Facebook ba, runta u sheegay ee ummadii baraarujiyey baa tahay. Dadkan waxba indhaha iska ridino yaana eeg ilma yaxaasta Habar Jeclay xataa dee kor indhaha kor u qaada baan leenahay. Marka hore inoo wad.